Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, ii warrama, see leeyahay? Maasha Allah, waa Duraan iyo video kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic u maleynayo in uu anfacayo dad badan oo ah sidee loo bilaabaa business web development ama web designer. Topican sababta aan soo qaatay maxaa yeelay aniga for the last maxaa la dhihi jiray, dhowrkii sano lasoo dhaafay, lixdii toddobadii sano lasoo dhaafay, business waxaan lahaa oo ama ganacsi waxaan lahaa la yidhaahdo Sahal Solutions oo qabto waxyaalaha la xiriiro web design, web development, graphic design iyo waxyaalo kaloo badan qabto. Marka businesskaas marka waxa ugu weyn oo qabana waxay ahayd web developmentiga iyo dhisitaanka websiteyada iyo dhisitaan, isku hagaajinta, isku dubaridka. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah xoogaha pointyaal, dhowr point inaan ka hadlaan rabaa oo aan ku caawinayo ragga xag micnaha dadka banaanka joogo oo ama dibaddii ama wadankii joogo, qofkii rabo inuu bilaabo, gabar iyo wiilba rabo inuu bilaabo web development business inuu bilaabo rabo, ayaan rabaa insha Allah maanta inaan halkan pointyaal yar ka siiyo sidee loo bilaabaa, maxaa micnaha u baahan tahay, waxyaalahaasoo dhan inaan ka hadlo. Marka insha Allah marka ugu horeysa inta aanan pointyaasha gelin, waxaan rabaa insha Allah inaan dhowr wax sheego oo ah meeshan igu qoran yihiin. Horta markii aad bilaabayso web development business ama web design business, horta inaan sharaxnaa roon marka hore. Web development waxaa laga wadaa isku dubaridka websiteyada oo la xiriira dhinaca codeka iyo dhinaca programmingka la xiriiro. Web designna waxaa weeye waa front endigii ama qurxintii websiteka ama isku micnaha naqshadayntiisii weeye. Labadaas waa inaad horta marka hore aad taqaanid weeye. Marka labadaas markaad taqaanid, waxaad samaynaysaa insha Allah businesskaada waa bilaaban kartaa meel kastoo aad joogtid adduunka waa ka bilaaban kartaa. Wuxuu ku fiican yahay web developmentiga ama web designka, wuxuu ku fiican yahay labadooda waa isticmaalaa, web development, web design markaan dhaho isku midka weeye. Wuxuu ku fiican yahay wax la dhaho capital ma jiro, inaad ku bilaawdo qasab maaha. Capital waxaan ka wadaa ama shaqaale ama wax micnaha aad u baahan tahay oo dhismo inaad keentid oo meel aad micnaha kireysatid uma baahnid. Uma baahnid micnaha dad shaqaalaysid. Adi haddaad taqaanid wixii adaa taqaanid, micnaha uma baahnid dad kale. Badanaan wuxuu fiican yahay marka adiga wixii taqaanid ama inta badan adiga aad taqaanid ayay ku fududaanaysaa inaad bilaawdo businesska noocan. Marka uma baahnaanayso waxyaalahaas, waxaa u baahan tahay bese adiga iyo businesska inaad bilaawdo. Marka way ku fududaanaysaa, sidaa darteed waa business easy, si fudud lagu bilaabi karo. Laba nooca marka loo galaa: mid waxaa weeye inaad outsourcing samayso, midna waxaa weeye inaad adiga aad meeshaada ku samayso oo ama shaqaale hire garayso ama aad adi ahaan aad samaysid. Marka in house iyo waxaa waye outsource, labadaas mid inaad outsource waxaa laga wadaa marka in qof dibad wadamo kala joogo ama meelo kala joogo aad tiraahdid websiteda samee, anigana clientskii ama dadkii waxaan keenayaa, ilaa hadduu kuu roon yahay rabay websitekan keenayaa. Marka taasna waxaa weeye waa wax micnaha niyadda inaad ku hayso u baahan tahay inta aadan bilaabin, especially siiba haddii aad micnaha adiga aadan garanaynin sidii websiteka laiskugu dubaridi lahaa. Marka taas waa meesheeda. Marka taas markaad samaysid, waxaa lagaaga baahan yahay magac inaad la imaadid. Number one waa nameka, magaca inaad la imaadid businesska. Magaca muhiim weeye, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof kale inuu haysto magacaada. Annaga magaca annaga businesskanaga waxaa weeye Sahal Solutions. Marka haddaa fahmaysa af Soomaali waa garanaysaa, sahal waa wax fudud, solutionsna waa micnaha waa xal. Marka waa xal fudud wey. Marka magaca la imaanaysaa, magacaas waxaa hoos imaanayo business plan wax la dhaho ama businesskaad wuxuu micnaha u taagan yahay basically. Waxaa laga rabaa waxaas inaad ku qortid websitekaada. Business plankaada qasab maa, laakiin businesskaada wuxuu u taagan yahay inaad dadka u sharaxdid. Waxaa magaca la baxdid inuu dadku caddeena laga yaabaa. Hadduu dadku cad yahay oo kaba soo qaad ay tahay, kaba soo qaad Liban Web Development or something like that hadday tahay, waa la fahmaya. Laakiin haddii wax kale uu yahay, in aad ku qortid meesha websitekaada wuxuu yahay businesskaada, maxaa yeele qofka soo booqan karo website inuu raadinaya laga yaaba, laakiin uu garan waayo websitekaada inuu ku saabsan yahay arrimahaasi in kale. Marka taasna waa muhiim inaad niyadda ku haysid inta aadan micnaha businesskaada hore u bilaabin. Marka ugu horeysa marka websitena waa u baahan tahay, domain aa u baahan tahay. So magacaad markaad dooranayso waa inaad domainkana raadiso oo fiirisid inuu domainka available yahay. Hosting inaa leedahay waa muhiim.
Macnaha qasab waa hosting, maxaa yeele websiteki meeshii aad gelin lahayd weye. Waxaa kaloo oo niyadda inaad ku haysa u baahan tahay, waxaa kaloo samayn kartaa waxaa la dhaho reseller, hosting reseller aa samayn kartaa, oo ah dadka micnaha kaba soo qaad marka website aad u sameynaysid, waxaad dhihi kartaa annaga ayaa websitekii kuu host garaynayno oo kuu haynayno. Marka sidaa darteed waad ku charge garaynaysaa bilbil ama sanad sanad, laakiin adigana laftirkaada waa lagu charge garaynayaa, oo companyga resellerka aad ka samaysay oo micnaha aad ka soo qaadatay hostingkaada ayaa asagana ku charge garaynaya. Oo resellerka waxaa weeye qof company, kaba soo qaad company waaweyn jiro, companyga aniga affiliate-ka ku leeyahay, hoosaan gelinaya linkigiisa, oo haddii aad wax ka gadato aniga wax yar iga soo gaarayaan. Waxaa lahaa Bluehost. Bluehost marka kaba soo qaad reseller uu leeyahay. Resellerka waxaa weeye waxay ku leeyihiin account weyn aan kaa gadaynaa, accountkaas waxaa soo hoosgeli kara website carrada ka badan. Marka dadka kale xataa waa ka gadi kartaa. Waxaa dhihi kartaa qofka intaas space aan ku siinayaa, dhihi kartaa unlimited space waa intaas, maxaa la dhihi jira, 100 gigabyte waa intaas, maxaa la dhihi jira, 20 gigabyte waa intaas. Adaa pricingki adaa samaysan kartid. Resellerka marka waxay sameynayaan hal price ayaga kaa gadayaan. Waxay ku leeyihiin kaba soo qaad bishii waxaa lagaa rabaa $100 bishii lagaa rabaa, laakiin dadka kale waxaad ka qaadaysaa, ogow, lacag ayagana ka qaadaysaa. Dadka lacagtooda ku bixinaysaa, adigana faa'iida meesha waa ka heli kartaa haddaa rabtid, is up to you. Marka markastana dadka waxay raadinayaan wax raqiis ah. Marka haddii aad hostingkaad uu raqiis yahay, dhowr dollar yahay, then waa dadku waa jecel yihiin. Haddii kale waxaa weeye waa meelo kale ka raadsanayaan. Haddii aad ka raqiisan tahay kambaniyada waaweyn, inay kaa doortaan waa laga yaabaa. Dadka badanaana markii ay business ay bilaabayaan ama maxaan ka wadaa, markii website ay rabaan, dadka iska caadiga ahoo ganacsatada waxaas ma kala yaqaanaan, waxaan ma kala yaqaanaan hostingkii iyo domainkii iyo waxaas ma kala yaqaanaan. Marka especially aniga markii aan dadka u sameynayo website waa u fududeeyaa, waxaasoo dhan kuma wareeriyo. Waxaan dhahaa waxaa u baahan tahay magac kow, number one magaca u baahan tahay, number two waxaa u baahan tahay hosting wax la dhaho oo ah meesha failasha la gelinaya. Marka qofka haddii uu rabo in aad loogu sii sharaxo oo laga dhaadhiciyo, waxaa dhihi kartaa domain waa sida camal titleka aad gadanaysid, oo kaba soo qaad gaari haddaad gadanaysid title aa u baahan tahay, guri haddaad gadanaysid waxaa u baahan tahay magacaada inaad ku qorto. Domainka waa kaas. Hostingkina waxaa waaye kaba soo qaad guri haddaad leedahay, gurigaada gudihiisa waa hostingkii, meesha sariirtaa dhigan lahayd, alaabayaa dhigan lahayd, hostingkii wey, waa space aad kiraysanaysid. Marka saasaa oga dhaadhiciyaa si fudud. Haddiina u baahnayn sharaxaad ayna ku weydiinin, waxba ha u sheegin sharaxaad iyo hosting muxuu yahay, domain muxuu yahay, waxba ha gelin sheekadaas. Adi muhiimadaada waxaa waaye inaad deal ah close garaysid ood micnaha qofkan wixii uu rabay aa u samaysid. Marka waxaa laga rabaa marka adi inaad dhahdid waxaa jiro intaasoo hosting kala duwan, kuwa waxaa jiro dad kale ay gadaan oo kambaniyo waaweyn ah iyo ku ani aan hayo. Ka aniga hayo markaan ku sign up gareyn kugu ku shubo meesha, waxaa laga rabaa intaasaa laga rabaa sanadkii. Badanaana waxaa ku fiirisaa sanadka, haddii diidaan 6 bilood, haddii diidaan 3 months, haddii kale bilbil. Bilbisha badanaa websiteka dhaqsuu ka expire garoobaya. Marka u sheegtaas in bisha haddii la gaaro websiteka uu go'ayo, meesha ka baxaayo oo expire uu noqonayo. Marka taas muhiim waaye inaad micnaa qofka u kala dhigdhigtid. Waa muhiim in hostingka iyo domainka waxay kala yihiin. Marka markaa saas samaysid oo kambanigaada wixii aad register garaysid, haddaa waddamadan Yurubiyankii, Maraykankii aad joogtid ama waddamo kale dhanbo, inaad dowladda iska diiwaan gelisid ama stateka aad degan tahay inaad iska diiwaan gelisid as a business, ganacsi ahaan inaad tahay inaad iska diiwaan gelisid muhiim weeye, si aad uga fogaatid waxyaalaha taxiga la xiriiro. Maraykanka camal qofka joogo hadda meesha stateka Minnesota camal, waa inaad isku diiwaan gelisid as a business, inaad isku register garaysid. Haddii uu dad aad micnaha aad hire garaysid ama aad shaqaalaysid, waa inaad dadkaas aad micnaha taxigii aad ku charge garaysid. Marka either ways dowladda tax way ku weydiinaysaa ee lacagta meeshaa geysa. Marka taas waa meesheeda. Markii aa waxaasoo dhan isku dubariditid oo asalkii aad taagan tahay oo waxaadii dhan isku kaa dubaridan yihiin oo magacaadii, logodaadii, ilaa hadduu ku ruyen websitekaadii, wixii oo dhan, procedurekii waxaa samayn lahayd, procedurekana waan ka hadlaynaa, isku kaa dubaridan yihiin, waxaa u gudbaysaa marketingkii. Marketinga u gudbaysaa. Marketingka waxaa samaynaysaa marka xayisiimaa samayn kartaa oo Facebook xayisiinaa samayn kartaa, waxaa samayn kartaa Google xayisiin, waxaa samayn kartaa poster haddaa soo qaataa meelaha ku dhejin kartaa, flyero caadi ah, business card u baahan tahay oo dadka aad u qaybisid, xafladaha ka qaybin kartaa, eventyaasha, meel kasto. Adiga waxaa laga rabaa marketing meel kasta inaad ku daadisid.
Marka marketing markaad samaysid, waxaa laga rabaa, waxaa kaloo samayn kartaa content marketing waxa la dhaho, oo ah inaad micnaha ama videos duubtid ama qoraal qortid oo ku saabsan arrimaha website-yada, waxyaalahaas, ganacsatada siday website u heli karaan. Waxaas aniga meesha hadda waan soo geliya waxyaalahaas, sidee micnaha qofka businesska u baahan website, muxuu yahay website, all this, waxyaalahaas oo dhan inaad content marketing waxay dhahaan inaad haddaadan garanaynin waa Google garan kartaa, insha Allah. Waxyaalahana ka hadlayo af English haddaan ku dhaho oodan fahmaynin, insha Allah iisoo sheeg, commentiga soo geli. Marka waxaa samaynaysaa marka procedure waxa la dhahaa samaysanaysaa. Procedureka waxaa weeye markuu qofka ku imaado, number step one waxaa weeye, waxaa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa marketingka funnel aa la dhahaa. Step one waxaa weeye qofkii aa heshay, qofkii aa kusoo wacay, wuxuu ku yidhi website aan u baahanahay. Maxaa samaynaysaa marka? What are you gonna do? Adi marka hore waa inaad su-aalo weydiiso. Marka procedure kaas waaye, su-aalaha weydiinaysa waxaa leedahay: website noocee rabtaa? Kan noocee rabtaa? Waxaasa weydiinaysaa su-aalaha u baahanta o dhan aa kala soo baxaysaa qofkii. Kadib waxaa leedahay markaas waxaa ogaan kartaa markaas pricingkii ogaan kartaa. Pricingkana waan ka hadli doonaa. Pricingkii ogaan kartaa, micnaha intaad charge garayn lahayd ogaan kartaa. Markii qofku wuxuu ku sharaxo, wuxuu ku leeyahay: "Haye, pricing intaas sooma oo ku qanacsanaa pricekaas." Stepka ku xigta waa maxay? Adi marka waa inaad taqaana stepkii, inaad markaas ka fikirta lama rabo. Stepka ku xiga waxaa weeye waa inuu qofka hosting helo, domain helo. Step kusii xiga waxaa weeye waa in lacagtii, aniga saan u sameeya badanaa hadda waxaa qofka half uu shubaya marka hore lacagta, kadib websiteka loo hagaajinaya, iskugu dubarida. Markii loo dhammaystiro iyo half kala shubaya. Aday ku jirta habkaa u samaysanaysa, saddex qaybood waa ka dhigi kartaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa one of the things, waxyaalaha qaarkood ani aan ka bartay ganacsigan, businesskan, waxaa weeye website ha dhisin ilaa lacag un aad gacanta ku haysid. Qaar ha ahaato, saddex qaybood marka loo qayb ha ahaato, ha isku bilaabin. Maxaa yeele waxaa dhici karto, waxaa dhacday xataa anigu dhacday dhowr jeer markaan bilaawga ahaa, in website aan dhisay, aan dhammaystiray, kadibna qofkii uu dhahay waan ka qashdhacay, ma rabi basically, uu soo istaagay. Marka markaas khasaare adi ku jirtaa, negative aa ku jirtaa, qofku iska dhaqaaqi karaa, waxaa ma dhigi kartid. Marka taasna waxay hoos imaanaysaa contractiga. So contractina waan ka hadli doonaa. In aad contract ka saxiixdid ama waraaqda ka saxiixdid waa wax ugu muhiimsan waayo. Waxay kaloo soo hoosgelaysaa professionalism, inaad tahay qof professional leh ay soo hoosgelaysaa. Marka waxaas oo dhan waan ka hadlaya, video dheer waayo, waa wadeynaa insha Allah. Micnaha share garee. Marka taas waa muhiim, qofka inuu ka wixii uu hadduu ilaah ku ron yahay uu u sharaxi karo qofka, step by step uu dhihi karo: waxaana sameynaa, waxaana sameynaynaa, saana waxa u sameynaa, procedurkii oo dhan in uu u sharaxi karo. Marka contractiga, marka ka hadlan contractiga, waxaa weeye waa in aad waraaqad aad qortid, waxay noqotaba aata laba page, saddex page, afar page, aad qofka inta aadan step kala aadan qaadin oodan waxba taabanin ama aadan register garayn website ama domain waxba taabanin, in waraaqadaas saxiixo qofka waraaqada. Marka contractiga meelo badan aad ka heli kartaan. Aniga xataa insha Allah linka aan gelin doonaa contracti oo micnaha aad isticmaali kartid oo template ah, laakiin waa inaad changes badan ku samaysid. Contractiga marka qofku wuxuu sharaxayaa contractiga waxaa isku raacdeen, informationka websiteka la gelinayo, ilaah hadduu ku ron yahay, waxyaalahaas oo dhan uu sharaxayaa. Wuxuu sharaxayaa paymentiga, wuxuu sharaxayaa, ilaah hadduu ku ron yahay, securityga, arrimahaas oo dhan, everything. Haddii websiteka la hack gareeyo kadib markaad dhistid kabacdi oo qofka qaato informationkii oo la hack gareeyo ama virus galo, adi mas-uul ma ka tahay? Asaga maa mas-uul ka ah? Waxaasoo dhan yaa mas-uul ka ah? Haddii uu ka soo qaad websiteka sawirro la geliyey, haddii uu qof uu sheegto uu dhaho copyright ay ku samayseen oo waa eedeynaya, maxkamadda in la fuulaya, yaa mas-uulka ah? Maadaa mas-uulka mise qofka websiteka iskala mas-uulka ah? Waxaasoo dhan waa inaad niyadda ku haysid inta aadan waxaan dhan bilaabin. Marka qofku inaad ka saxiixidid waa dhahdid, waa inaad adiga sawirada keensato, waa inaad adiga qoraalka keensato, wixii legal ah oo iga soo gaaro websitekan adaa mas-uul ka ah. Waxaasoo dhan waa inuu saxiixo qofka clientiga ah. Marka qof clientigan asagana is ilaaliyo waa obviously, uunan wax dad kale in lahayn uu soo qaato oo websitekiisa gashto, waa wax laga fiican yahay. Marka contractiga waa dheer yahay, hoosaan idiin gelinaya insha Allah contract copy haddaa rabtid ood isticmaali kartaan. Maxaa yeele aniga waxaan micnaha waa share garaynaya dadka Soomaalida, waxba lagama qarinayo. Marka wixii aa u baahan tihiin insha Allah waa in la share garaynayaa. Qofkii su-aal qabo isoo weydiin karaa. Marka insha Allah taas waa taas. Pricingka marka qeybta kale oo ah saddexaad pricingka weeye, qiimaha aad ku sameynayso websiteka, qiimaha aad ku sameynayso websiteka. Marka aniga waxaan soo waday website Dhisitaan waxaan soo waday 12 sano camal. Ganacsigan waxaan bilaabay dhowr sano ka hor, 6 sano ka hor aan bilaabay. Qiimaha marka waxaan raadinaya qiimo, waqti dheer aan raadinaya qiimaha ugu fiican. Video dhan in laga sameeyo u fiican ku fiicnaan lahayd qiimaha website-ka aad ku sameynaysid ama waxa kaloo dhan. Website bis ma aha, waxa kaloo dhan. Haddaad sameynaysid graphic design, haddaad sameynaysid arrimo kale, laakiin hadda specifically waxaan ka hadlaynaa websiteska iyo web designkan ka hadlaynaa. Qiimaha marka waxaa jira formula jira marka oo hadda ka hor aan bartay, ma xasuusto qofkaan ka bartay, laakiin online ku jiray nin micnaha arrimaha pricing ku takhasus u ahaa. Wuxuu yidhi pricingka waxaa samayn kartaa, uu yidhi, waxaa samaysaa priceka adi aa is leedahay qofka haddii aa weydiisid inuu kaa dhaqaaqaaba laga yaabaaba. Kabsoo qaad wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaasaan rabaa." Marka adi waxaa is tiri awal pricingka dadka waxaa qiimaha siin jirtay qiimo yar hooseeyo xoogaa si aad qofkii aad u xajisato. Laakiin waa inaad horta qofkii qiimo uu la yaabo marka hore in aad saartid, adoon u sheegin marka qiimahaas laba jibaar. Kaba soo qaad haddii aad qiimaha, kaba soo qaad haddii website aad ku dhisi jirtay website waxyaala hoose, laakiin qiimaha adiga kugu sarreeya oo isdhehaysid qofkan waxaa laga yaaba inuu kaa dhaqaaqo ay tahay kaba soo qaad $1,000 camal. Qofka waxaa u sheegtaa 2,000. Formulaha taas waaye. 2,000 aa u sheegaysaa, waxaa leedahay website in 2,000 aan ku sameeyaa. Qofka ama wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, way ugu adagtaa, ma samayn kari taas, wax iga dhin," ama wuxuu ku leeyahay okay. Labadaas mid waay, soo ma? Ama wuxuu iska dhaqaaqaya. Hadduu iska dhaqaaqo waa meesheeda, laakiin adiga waxaa rabtaa wax quality leh, rabtaa dad quality leh oo rabo waxaan inay samaystaan rabtaa. Qof ma rabtid 100 in loogu sameyn rabo ama 200 in loogu sameyn rabo. Marka qasama inaa kun iyo waxaas ku charge garaysa, laakiin example usoo qaatay, qiimo kastoo is leedahay qiimahan aad u sarreeyaa laba jibaar ku samee, qofka u sheeg. Kadibna qofka asagaa markaas go'aansanayo wixii uu micnaha markaas uu stepku qaadi lahaa asagaa go'aansanayo. Marka ha ka cabsanin. Waa ogahay dad badan oo waxaa jiro aad uga cabsada in ay qiimaha sheegaan ama ay qiimaha soo hadal qaadaan. Xataa dad waxaa jiro oo ganacsi leh oo web design ama graphic design waxay noqoto leh oo laakiin nacabba inay ka hadlaan price iyo qiime iyo lacag inay ka hadlaan nacab. Ganacsi haddaad leedahay waa ku qasban tahay inaad lacag ka hadasho. Maxaa yeele waxaan waa ganacsi, ma aha saaxiibtinimo ma aha. Haddaad familkaadi saaxiibadaad u samaynaysa, haa, meesheeda waaye, laakiin haddii aad ganacsi ahaan aad ugu jirtid waxaan waa inaad qiimahaadi uu meel saaran yahay. Horta waa inuu cad yahay qiimahaada oo meel ku saaran yahay. Web developmentiga ama web designka wuxuu ku dhib badan yahay maxaa yeele qof kasta waa kala duwan yihiin. Waa sida adoo guri dhisaya camal. Guri markaad dhisaysid waa inaad ogaato guriga wuxuu yahay. Ma dhihi kartid guryaha dhan waxaan ku dhisayaa 30,000 aan ku dhisayaa guryahoo dhan, ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa in lagu keeno guri qasri ah, ma 30,000 aan ku dhisaysaa? Waxaa laga yaabaa in lagu keeno guri hoori ah ama aqal Soomaali ah, maxaa ku dhisi? Ma 30,000 aan ku dhisi? Marka waa inaad ogaato qofku wuxuu rabo, kadibna markaas aad qiimo siisid. Marka sidaa darteed ayay u adag tahay in aad qiimo meel dhigtid, aad dhahdo qiimahaasaan ku sameeyaa website kasto. Taas waa meesheeda. Waxaa kaloo jiro waxa la packaging. Packagingka waxaa weeye waxaa laga yaabaa haddii aad tahay adiga web developer ama web design haddaad samaysid, waxaan kugu encourage garan lahaa inaad baratid graphic designka sida Photoshopka iyo Illustratorka inaad baratid. Maxaa yeelay dadka badan ay ku weydiinayaan, ma haystaan ayaga logo, ma haystaan waxa ma haystaan. Marka wixii ayaad packaging u samaynaysaa, waxaa leedahay logodii, business cardkii, flyerkii iyo wixii oo dhan iyo website-kii iyo marketingkii oo Facebook iyo meelahaas lagu market gareynayay iyo Google iyo meelahaas kulli intaasaan kuugu sameynaya leedahay, qiimo ahaan aad siinaysaa. And then waxaa kaloo samayn kartaa markii aad u dhamaystirto website-ka, qofku wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waxaan rabaa qof ii hayo website-ka oo ii ilaaliyo oo micnaha ii babedelo." Marka waxaa leedahay waxaan ku siinayaa subscription. Waxaa leedahay intaasaan ku charge gareynayaa bishii ama sanadkii. Badanaa sanadkiyaa fiican inaad charge garaysid. Intaasaan ku charge gareynayaa, anaana kuu ilaalinayo website-ka oo ku hagaajinayo oo wixii ka halaab ku hagaajinayo, don't worry about it. Marka taasna waa meesheeda. Waxyaalo badanaa jira carrada ka badan oon halkan uga hadlin, laakiin taasna waa inaad niyadda ku haysid. Step ugu dambeeya inaan rabo inaan ka hadlo, videoga aad igu dheeraa, 20 daqiiqo maraya. Step ugu dambeysa rabo inaan ka hadlo waxaa weeye professionalism. Professional, professional, professional. Dadka waxay ooga cararaan dadka Afrikaanka iyo dadka Soomaalida ah inay website iyo waxyaalo u sameeyaan.
Waxaa weeye wax ugu horeeya ma aha qiimaha. Qiimaha ma ahan ko, ma ahan Ilaah hadduu ku ruwan yahay waxyaalo kale. Waxaa weeye dadka kale caddaan kaba soo qaad, waxyaalo waxay isku aad iskugu taxaluujiyaan inay professionalism wax kasta ku sameeyaan. Professionalism maxaa laga wadaa? Waxaadoo dhan waa inay leeyihiin wax hab loo sameeyo, qaab loo sameeyo waxay inay leeyihiin. Ma aha inaa markiiba qofki markuu ku imaado markaas aad ka fikirtid maxaan sameeyaa, inaad ka fikirtid ma aha. Marka professionalism muhiim waaye. Waxa ka hadlaysa inaad taqaanaa loo baahan yahay. Ha ka hadlin waxyaala aad aqoonin. Kaba soo qaad qofka wuxuu ku leeyahay, anigu ii imaaday mar badan, marar badan ii imaaday, horena huma aqoonin, laakiin marka dambaan bartay. Micnaha wax kasoo baran kartaa. Qofka wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waxaan rabaa sawirro in la ii qaado." Adigana camera ma haysatid, sawirro ma qaadid, photographer ma tihid, waxaas dhan ma samaysid. Inaa dhahdo ha isku dayin waan samayn karaa, ha isku dayin. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay professionalismka inaadan dhihin waxa aad aqoonin waa aqaana inaad dhahdo. Ma loo baahna waxaas. Mana fiicno as micnaa qof ahaan kuma fiicno arrintaas. Waxyaalo badan, dhibaatooyin badan way kuu keenaysaa. Wax aadan aqoonin ha dhihin waa aqaana, ha dhihin. Waxay rabtaa ahaato. Businesskaada wuxuu sameeya meesha websitekaada ku sharax. Waxaasaan sameynaa dheh, waxaas wax ka baxsan ma sameyno. Qofka kuu imaanayo wuxuu ku leeyahay, "Niyo, waxaan rabaa video in la ii duubo oo websiteka la ii geliyo. Ma samayn kartaa taas? Ma ku dari kartaa packagekaada? Ma ku dari kartaa?" Adigana video wax ladhamaba samaysidba oo high quality video. Waxaa dhihi kartaa, "Niyaho, ani video ma sameeyey, laakiin qof video ay sameeyaa aqaanaa, hebel hebelaa yaqaan, telefonkiisa waa kanaa, la hadal." Saasaa dhihi kartaa. Markaa isku dayin waxyaala aadan aqoonin inaad faraha la gasho. Stepka ugu dambeynaa waxaa weeye waa inaad dhisatid portfolio wax la dhaho. Qof kasta markaa u tagto wuxuu ku weydiinayaa, "Niyaho, waxay tustaa website hore u dhistay." Waa waxa ugu horeeya qof kasto, client kasto, qof kasta u tagto wuxuu ku leeyahay, "Niyaho, website hore u dhistaan rabaa inaan arko." Marka waa inaad website dhisaysid inaad dooratid waay, aad dhahdid markii aad dad u sameynaysid website ku saabsan, kaba soo qaad, ganacsiga guryaha, mid ku saabsan insurancega, mid ku saabsan waxaan, website kala duwan markaad dhistid, waxay ku fududaanaysaa markaas in qof hadduu ku imaada dhihi kartid oo waxaas wax la mid ah waan sameeyey inaad dhihi kartid. Marka waa inaad hal meel ha ku ekaan, hal meel waa ku ekaan kartaa, laakiin waa inaad dadkaas keliya aad raadsato markii aad samaynayso websiteka. Marka portfolio dhiso, website kala duwan oo badan websitekaada geli, tus dadka waxaad samaysay, hore u samaysay. Ayagaa go'aan ka gaaraya, way fiirinaya, waxay leeyihin, "Okay, good." Waxay arkayaan wixii aad meesha kusoo qortay. Waxay arkayaan testimonials, way fiican tahay, oo ah in dad aad ka duubtay video ka hadlaayo sida aad shaqada ugu qabatay, sida wanaagsan ee micnaha aad u caawisay. Dad ka hadlaya inaad meesha soo geliso way fiican tahay. Qasab maa, laakiin is good. Marka waxyaalahaas oo dhan niyadda ku ha, insha Allah. Micnaha businesskan wuxuu u baahan yahay qofka in uu yaqaano wuxuu ka hadlaayo. Wuxuu u baahan yahay patient, u baahan yahay in micnaha dulqaad fara badan. Wuxuu u baahan yahay in aad dadka la xiriiri kartid ood la sheekaysan kartid qofka ood fahmi kartid. Wuxuu u baahan yahay number one waxii ah ka hadlo dhan haddii aad micnaha fahmin. Mid uu step ugu dambeyso waxaan dhihi lahaa dhegeysi. Waa inaad dadka dhegeysato. Qofka waa inaad markuu kula hadlayo, dadaa waxaa laga yaabaa wixi ay rabaan kuuma soo qorayaan. Soomaalida inta badan siibo kuuma soo qorayaan. Gaalada markaa la shaqaynaysid waxaa lagu soo qoraya 20 page oo websiteki si u ekaan lahaa, wixii ku jiri lahaa, wixii oo dhan ay meesha ku qoran yihiin. Soomaalida qaarkood kuuma soo qorayaan, dadka kale Afrikaanka iyo Carabta iyo kuuma soo qorayaan, wax kuuma soo qorayan. Marka waa inaad dhegeysatid. Markaad dhegeysatid adaa qoranaysa, marka meel ku qoro wixii uu dhahay. Qof hadhowdooba la yaabaa micnaha websiteka u samaysa, maxaa yeelay wixii niyaddiisa ku jiraa soo jeeda. Asagana markaas uu iska hadlaayey oo wuxuu iska dhahayay, haa, waxaasaan sameeyaa, this and that, micnaha waxaas asaa iska hadlayo. Adigana waa qoranaysaa. Waxay ku tahay, maxaa la dhihi jiray, waxay ku tahay instruction aad raacday ku tahay. Marka intaasaan kusoo ekeysiinayaa. Insha Allah video kalena waan soo wadaa. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Jazaak Allah khayr. Websiteyada hoosaan kusoo qoro wixii aan ka hadlayo dhan. Sahal Solutions waa companyga aan oo website-yadaan sameyna. Haddii aa website u baahantay, nala soo xiriir insha Allah. Bluehost linkiga hoosaan geliyey. Qofka haddii aad website halkaas ka gadato, annaga faa'iidaa naga soo gaaraysa, adigana waxba micnaha laguguma charge karayna extra ah. Marka khayr aan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.